Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ciwaanka kusoo wada aragteenba, sidee baynu u xalin karaynaa page issue-ga? Pageka caafimaadkiisa haddii uu khalkhalo, sidee baynu u xalin karaynaa? Waxaad tegaysaa qaybta manage-ka ee pagekaaga laga maamulo. Markaad tagto, waxaad ka dhex dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay recommendationka. Recommendationka haddii lagaa xidho, recommendationku waa qaybta pageka uu dad badan gaadhayo viewskiisu. Qaybtaas mararka qaarkood waa la iska xidhaa, yacni qaladaadka ay aad gasho ayay ku xidhan tahay. Marka qaybta page recommendationka markaynu galno, waxaynu ka dooranaa qaybtan page statuska si aynu u eegno caafimaadka pageka. Haddii cilad lagu haysto, cilada sidii looga bixinayay ayaan ka wada hadlaynaa maanta. Haddaba waxa weeye, pagekan caafimaadkiisu waa sax, ticktii bluega hida cagaarka hayd u saaran tahay. Marka haddaba dad baa waxaa jira issue haysto oo halkaasi ay huruud ka tahay ama yellow. Marka ay halkaas ay ka tahay, waxaa lagu haystaa muuqaal uu yacni profilekiisa ka share gareeyey, uu pageka admin ka yahay, amba copyright baa lagu haystaa. Haddaba si aad taa uga digtoonaato amba aad u xaliso, waxa ay noqonaysaa hal sano ayaad sugaysaa oo copyrightkaas amba yacni inaad share garayso muuqaalka profileka ka share garayso, waxaa lagu furayaa inaad sanad aad sugto. Marka yacni haddii cilada monetization ay kaa haysatana, halka eligible-ka ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Halkan buu ku keenayaa. Marka halkan wax cilad ah ma jirto, laakiin hore pageku cilad uu lahaa, waanu ka furnay. Marka yacni waad u jeedaan in yacni labana try ay yihiin oo dib loo furi doono, qaybina ay furan tahay oo statuska. Halka monetizationka hoose markaad ku dhufato, monetizationka wuxuu ku tusayaa waxyaabi violationkii aad gashay, hore u gashay, aad iminka xalisay. Marka waxaan gal hore u galay unoriginal content, inaanan xog aanan lahayn aan soo geliyo, iyo page not eligible oo unoriginal content, yacni badanaa in muuqaalada halka laga soo gelinayo oo aan eligible ahayn, iyo limit originality-ga, limit originality iyo monetization policy issueska ama monetization policy violation. Marka waad u wada jeedaan muuqaalada yacni aanan lahayn, waa taa issue baa la wada saaraya. Mar haddii aad yacni lagu furo, mar hore lagu furo, cilada laga qaado oo haddana aad ku noqoto, waa lagu saarayaa oo fiidiyoyadaada geeska laga saarayaa, laakiin qeybta caafimaadka pageka lama saarayo. Marka intaa markaad wada aragtaan, yacni unoriginal content wixii yacni laygu qabsaday sidii waa taa aad wada jeedaan, yacni hore way bahalaysnayd, laakiin iminka markii dhoweyd markaynu tagnay qeybta monetizationka way wada furnaayeen oo labada kalena try bay ahaayeen oo isku day inaad yacni shuruudaad buuxiso, midna way furnayd. Markaas waan xalinay. Marka xalisku wuxuu noqonayaa halka sano inaad sugto. Halkaas sano intaanu kaa dhicinna, waa inaad yacni qeybta page problemka aad tagto oo aad kabacdi report aad ka gudbiso oo pagekaaga linkigiisa aad ugu dambeysiiso. Marka inta aad samayso waa lagaa qaadayaa. Marka lagaa qaado, yacni inaad waxaad iska ilaalinaysaa mar dambe aad muuqaalada dib soo geliso, yacni aan waxaana muuqaalo aanad adigu lahayn. Badanaa adeegso muuqaalo adigu aad leedahay oo yacni edit kaaga baxay oo tacab kaaga baxay, laakiin muuqaal intaad soo qaadato ha soo upload garayn oo ha soo gelinuun. Marka intaas ayaa lagaaga baahan yahay. Qeybta problemka, report problemka haddaanay garanayn, halkan bay ku taallaa. Waxaad tegeysaa qeybtan help supportiga. Markaad ku dhufato qeybta help supportiga, waxaad ka dooranaysaa report problem. Halkan ay report problem ku qoran tahay ayaad ka dooranaysaa, waataan ku calaamadiyey. Markaad ka doorato, wuxuu ku geynayaa halkan continue to report a problem baad ka dooranaysaa. Sorry, aan kusoo noqdo. Report problem markaad ka doorato, continue, kabacdi halkan ayaad ka dooranaysaa include baad odhanaysaa. Qaybta bluega ah ayaad ku dhufanaysaa. Wad badankiin wadee dadku waa yacni badankood way garanayaan, qof ku cusub mooyaane hadda. Marka include markaad tidhaahdo, khadkaas iskaga culus. Waxaad dooranaysaa yacni page haddii ciladu ay haysato, pagekaagaad ka dooranaysaa. Haddii profile ay ciladu haysatana, profile baad ka dooranaysaa. Ma fahanteen? Sorry, photos baan ka doortay. Page waa ta photoda ka sareysa. Marka pagekaas ka doorato haddii ciladu page kaaga dhacsan tahay. Haddii profile uu yahay oo professional mode ku furan tahayna, halkaas ka dooranaysaa. Marka waxaa halkaa ku bilaabaysaa, aad ku qoraysaa start writingka. Waxaad ku qoraysaa, yani waxaad bilaabaysaa wixii xogtaada, yani cilada lagu haystay, haddii copyright ay ahayd, macluumaad aad soo diyaarsatay. Haddii aad macluumaadka garanayna, qeybta muuqaalkan descriptionka ayuu yaalaad ka qaadan doontaa, haddii copyright uu yahay iyo haddii yacni profilekaaga aad ka share garaysay. Labadaba linkiyadooda halka hoose ayaad ka helaysaa oo waad ka qaadanaysaa oo waad copy garaysanaysaa. Marka Marka ugu dambeysa waxaad gelinaysaa linkiga pagekaaga oo soo qaadato ayaad ku paste garaynaysaa. Kabacdi screenshotna waad ka qaadanaysaa cilada lagugu haysto, waanad diraysaa. Sidaas ayaad ku diraysaa. Kabacdi waa inaanay muddadaasu aanay kaa hordhicin. Sanadkaas hadduu kaa hordhaco, dub ayuunbay saa kugu sii saarnaanaysaa. Waa sanadka intaanu kaa hordhicin waanaad cabashana gudbisaa oo qaybtaas sida aad samayso, sida aan sameeyey waanaad samaysaa. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, aad nagu soo biirto. Muuqaalka muuqaal ku xiga wixii aan ka hadlaanaba commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.